Fadhigii saaka ee Golaha Wakiilada Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxay xildhibaanadu su'aalo ku saabsan oo daraska miisaaniyad sanadeedka 2023-ka ku weydiiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland.
Intaasaynu maanta ay noqonaysaa haddii Ilaahay idmo oo wasiirku inagula joogayaa, waxayna noqonaysaa haddii Ilaahay idmo su-aalaha si ay idin wada gaarhaan, waktiguna uu kooban yahay, inaan qofku isku dayin inuu naftiisu ka fuur yeelee mudanaha la siiyo su-aalaha la siiyaa inuu aada u soo koobo, su-aaluhuna ay ku koobnaadaan, aanay sharaxaad badan iyo yeelanin, ay noqoto su-aasha toos inuu mudane kasta u aado oo uu qabo haddii Ilaahay idmo. Waxaynu bilaabi doonaa markaas su-aalihii.
Sida ku cad lifaaqii sanadkii hore miisaaniyadda aan ku sii daynay, waxa wasiirkaanu ka dalbanay oo ahayd xeer ay ahayd inuu dabaqo in ay ku soo dhammaystiraan 70% 2%-ka gobollada bariga oo mashaariicaysan. Su-aasheeda koowaad waa taa iyo sababta looga tegey. Sidoo kale waxaa jira mashaariic badan oo ku jirta miisaaniyadda oo sidii uu halkan hantidhowrku kaga warbixiyey si lamsama loo geliyey miisaaniyadda, faahfaahin iyo habraac hadhow tolo xisaabtooda loo raacana aan lahayn. Waxaan u baahanay mashaariicdaasi. Doorkii hore waxaa ka mid ahaa mashruucii COVID-19, iminkana waxaa ku jira mashaariic dhowr ah oo ay ka mid yihiin mashruuca dhimirka, in mashaariicdaasina faahfaahin lasoo raaciyay miisaaniyadda.
Haddaan ku bilaabo qodobka koowaad oo ahaa qodob ku jira lifaaqii ay soo gudbiseen ee ku saabsanaa mashaariicda bariga ee 2% ah, oo aad tidhahdeen 70% ha la soo mashaariiceeyo. Horta xeerka lagu baneeyey 2%-da waxaa la sameeyey 2016-kii, markaasoo 2%-ku ahaa 20 bilyan. Intii ka dambeysay runtii wuxuunbaa loo raacun 20-kii bilyan ee maalintaa lagu bilaabay. Waxaana loo soo rogay labada 2%-da duruufo gaara oo ka taagnaa gobollada bariga ee Sool iyo Sanaag. Intii ka dambeysay duruuftii waxbaa iska beddelay oo berigaa hore may tegi jirin hay-aduhu, xitaa hay-adaha dowladdu way ku yaraayeen. Iminka sidii maaha, wasaaradaha iyo hay-adaha dowladduba mashaariic bay ka wadaan. Sanadkan soo socdoo keliya markaanu qiyaasnay mashaariicda inta u qoondaysan waa ilaa 70 bilyan weeye. Marka haddaad ku darto 20-ka bilyan amba 18-ka bilyan ee sanadkan loo qoondeeyey sanad soo socda, runtii way simanaysaa 2%-ku, waana mashaariic guud ahaan. Marka taas halkaasaan ku dhaafayaa. Mashaariicda madaxyada duuduubkaa leh ee u baahan tafaasiisha, sida covidkii baa tidhi iyo dhimirka. Ha, lacagahaasi waa kaalmooyin. Marka wasaaradda caafimaadka ayaa gacanta ku haysa, waanay ka xisaab celiyaan, xisaabeedna way u leeyihiin. Annagu dee miisaaniyadda ma gelin karo intaana de waa la soo siiyey, waa dee wax ku xidhantay baahida, wax la odorasi kara maaha. Laakiin guud ahaan madaxyada duuduuban in tafaasiil laga bixiyo waa qabnaa annaguba, in tafaasiil laga bixiyo, daahfurnaan ka muuqato waa sax weeye. Qodobka ku saabsan local governmentska amba dowladaha deegaanka iyo in la gaadhsiiyo kabka degmooyinka oo dhan A to D in la gaadhsiiyo. San maalintii horeba runtii halkan ka sheegay, annagu haddaan nahay wasaaradda maaliyadda lacagta waanu qabanaa, waxaanu u gudbinaa wasaaradda arrimaha gudaha oo noo dhexaysa, iyadaa qaybisa iyadoo raacaysa xeer 23.
Way jiraan waxyaabo ka yara googo'a, laakiin guud ahaan waa la gaadhsiiyaa intaan qabo degmooyinka oo dhan. Sidii hore maaha, maca kuwa yarna waa la gaadhsiiyaa iminka.
Waxay tilmaamaysaa in miisaaniyadda ku baxaysa doorashooyinka guud ee qaranku ay dhan tahay 25 milyan lacag lagu qiyaaso. Lacagtaa dhiman yaa ugu tala gashay? Ileen commissionkuna may sheegin, dowladduna may sheegin, international community iyo donorska waxay siin jireen meel ay commitment ku keeneen inay bixinayaan lacagtaa doorashooyinka ma jirtee. Doorashadiina diyaar baan nahayo, waa bixinaynaa iyo miisaaniyaddii waan cover garayn waad ummadda u sheegteen. Lacagta xaddigaa dhiman yaad ugu tala gasheen?
Haddii xafiisyada dowladaha hoose looga sameeyo xafiis dadku iska diiwaan geliyaan mar kastaba, qof kastoo 16 gaadhayba hadduu iska diiwaan gelin karo, markaa loo baahnaan maayo, maxaan idhahdaa, campaignkii diiwaangelinta iyo kaar qaybinta, labadaasaa meesha ka baxaya, waynu save garayn karnaa. Marka halkaa runtii waxaynu haysanaa chance inaynu ku dhinno kharashka doorashooyinka.
Mushaarkooda iyo shidaalkooda iyo waxyaabaha yaryar noocaasa. Ma kula tahay, mudane wasiir, in gobolka Togdheer loogu daro miisaaniyadda qaranka lacag horumarina, maadaama ay tahay magaalo madaxdii labaad ee qarankeenna? Waxaad sheegtay, wasiir, in gobollada bari ay tageen hay'aduhu hadda. Waxaynu ogeen inuu saaran yahay gobollada bari marka laga bilaabo Sheekh iyo wixii xaggaa ka xiga khadka cas ee loogu talagalay ama la yidhaahdo inaan hay'aduhu meeshaa ka shaqayn karin. Inkastoo ay oo taasoo muujinaysa, mudane wasiir, inay tahay macnihii meel aanu ammaan ka jirin, iyadoo ognahay inay Somaliland isku mid tahay, ammaanna ay wada tahay. Ma ka hadasheen inay gobolladaasi laga qaado khadka cas ee saaran, oo imanka hay'adaha jooga aad bay u yar yihiin, hay'adaha la geeyo si horumarin loogu sameeyo gobollada bari? Dee adiguna waxaad ka soo jeedaa gobolka Togdheer, mudane wasiir. Marka arrintaa xil ma iska saartay adiga iyo wasiirka arrimaha guduhu? Labadiinuba gobolka Togdheer baa ka soo jeedaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane wasiir, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Labada xildhibaan baa runtii waan uga mahad celinaya su'aalahooda. Haddii aan ku bilaabo su'aasha hore ku saabsan xoolaha iyo miisaaniyadda wasaaradda reer miyiga iyo dayaca, waa run, dhaqaalaheena 50% xoolu ka yimaada. Dalkeenu dal beereed maaha, waa dal xoolo weeye. Warshadana ma lihin, macdanna sooma saaro. Waxaynu ku noolay waa xoolo. Inaynu dhaqaaleyno aad baa loogu baahan yahay. Wasaaradda runtii waxay saareen waxa weeye waa wasaaradda xanaanada xoolaha. Wasaaradda reer miyiga dhowaan baa la sameeyey inay kala shaqeyso beesha reer miyiga baahiyooyinkooda kale ee daryeelka ma taqaannaa ku saabsan. Waa loo baahan yahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda reer miyiga iyo wasaaradaha kale oo dhan inay iska xilsaaraan sidii loogu horumarin lahaa bulshadeenna oo ah ilaa 50% ee weli, maxaan idhahdaa, ku dambaysa miyi. Siday og tahay, abaarahan hadday saa ku sii wadwadaan, kolley de waaba laga imanayaababa haddaynan qorshe kale aynaan runtii aynaan la imanin. Marka waan kula qabaa qodobka odhanaya in ahmiyadda aynu saaro xanaanada xoolaha iyo hay'adaha la shaqeeya reer miyiga labadaba. Arrinka waxbarashada xagga diinta iyo dhiirigelinta waa run. Runtii waxaan is leeyahay waxyaabaha muuqda ee horumarka weyn aynu ka samaynay intii aynu la soo noqonnay xornimadeenna 1991kii waa dhinaca diinta. Alxamdulilah, maanta masaajidada way wada buuxaan, dhallinyaraa ka buuxda, shicib iyo dowladba culays baa la saaray.
Somaliland. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal Shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.